Inkastoo ay u furan tahay hablahaba inay yidhaahaan Ilaahayow raggu mid khamriyacaba buu leeyahy, mid diinta caaya buu leeyahy, mid taarikusalaada buu leeyahy, mid loo fara buu leeyahy, mid aan haddii mid reerba dhaqan karayn buu leeyahy. Ilaahayow kaa iga daayo, kaa iga daayo, kaa iga daayo, kaa iga daa. Inkastoo hadday dumarku yidhahaan dee ay u furan tahay, haddana gabaygaa dumarku way dhibsadaan. Gabaygaa mid baa yidhi naambar sideedan uu dhii ka ducaystay, kolay midunbaa tahay, teemaa tahay, armaanta ku leedahay meesha dagaal ka dhacaya markaas. Marka gabaygaasi anigu horta waxaan inaan yarna waan ahaa markaa runtii. Waxay ahayd gabayadaa markaa aan riwaadahaa sameeyey 70kii markii aan galay East Africa ayaan sameeyey oo aan dadkaa arkay qaar hawsha badan yihiin, qaar day dhibtay. Markaasaan idhi, Allahayow sideed dumara oo siinka ka higaajay midna kuma su'aalan rabba adigu haysiinin baa.
Sideed nooc oo dumarka ka mida buu Ilaahay wuxuu ka baryayaa abwaanku inuusan Ilaahay calaf ugu darin, nolol la wadaajinin. Waa sideed laga subxaanalaysanayo. Bal aan isla dhegaysano.
Waagay sakhiirkii ahayd sabiga meeraya, midii saylad lagu tuuray ee silic baryaadaysay ee saaq shaxaad iyo baryada sare ugu weynaatay oo subaxna edab yeela iyo waana cidisiinay Oo aan sawd xun mooye la barin hadalka kii suuban.
Waa hagaag. Haye.
Intay samada igu caayileed suuqyada iyo toonka, taa kuma su'aalan rabba adigu haysiinin baa. Dabcigu waa sad weyn uu khalqiga siiye mawluhu.
Waay.
Surucbada salaantiiyo wejiga cadhada soo saarta.
Waay.
Dadkoo seexday salow reerka gelis saarcadilayoota.
Waay.
Saqda dhexe waxaan saatir badin saatatawyeedhaa maxaa kaa maqan?
Waay, habeenkii bay buuqaysaa.
Saqda dhexe waxaan saatir badin saatatawyeedha.
Waay.
Saacaddii la raaxaysan jiray soo badhadgeliya.
Subxaanaka.
Midunbaa sariirtii hurdada saafta kii qabay, taana kuma su'aalan rabba adu haysiin.
Taana kuma su'aalan rabbu adigu.
Xidid iyo sokeeyaba adoo meel sare u jooga, hadday socota kugu soo dhexdo suballada u loogto, sidaad jeceshay tii gaariya baa waxu samayn lahayd. Salka kama fadhiyo kii basari hor ku sugaya waxba xumaasiisuuleeyo ku bacdi.
Basariga waa baadidaya.
Salka kama fadhiyo kii basari hawl ku sugaya. Saabaan kon xalayn iyo kolood suurta garan weydo, sanca guurtatiyon farsamo saatirba u dhalin ayay sidan dhe sidan dhe goorta sidaa surciifa armaadaa karinaya mise anaa karinaya?
Hawsha faraha iga qaaday kuleedahay.
Ayay sidan goorta tiraa surciyo fulaan. Markaasay si ruma aamusta saro dhawaaqda idinkoo sadkii bixinin baa sana cuduulaa subcaalkeeda laqabahay gala sugaya xeedhi waa reerka kala qabta, waa reerka geystaayo subcaalkeeda laqabahay gala sugaya xeedhiya habeenkaasi fiir raganimo iyo magacba kaasu Saaqid bay u celisaa marjad wiilka soo saxan.
Kaasul. Waay.
Taana kuma su'aal rabaa u haysiin.
Marjada waxaa waaye taliidka ah ee bilaa maaragtay aan waxba qabanayo.
Allahayo sideed iyo midaan 10 sano u dhaafin.
10 sano u dhaafay.
Oo salamahoo laga xafiday saaqidkiiyo tuugga.
Saaqidkii tuugga.
Oon iga sar fuudaan way samarku waa dooray.
Haween samarku waa door.
Mid salaada eebiya waqtiga ila sujuudaysa.
Halkaa dhigaysa.
Midaan bilaha soon iyo intii farali seegaynin.
Waa hagaag.
Sidaa yeel maraa idhi midaa sawdka igu diiday.
Ha, wax maqlaysa.
Quruxdii suleekhiya midaad siisay edab fiican.
Baal dhig
Si xun midaan u dheeraan midaa saa'id noo gaaban.
Waa hagaag.
Midaan sarara weynaan daruur igala sohnaanin.
Hahe.
Casaan sikhilataa noqon madow soocanna ahaanin.
Waay.
Allah midaasaa saxday adigu haysay.
Adigu hayseejin. Allah ayo midaas ansaxday adigu hayseejin. Waxaad moodaa inuu raggoo dhanna u duceeyey oo tay calman lahaayeen ugu duceeyey, raggoo dhanna uga duceeyey kuwii ay ka tegi lahaayeen. Laakiin qof bani aadanihi quruxdiisu waa qalbiga, diinta iyo akhlaaqda. Abwaanku wuxuu tilmaamay quruxda indhuhu qabanayaan buu tilmaamay, yay aada u dheeraanin, yay aada u gaabanin, dhexdhexaad ha noqoto, midabkan ha noqoto, laakiin quruxdu waa akhlaaqda iyo diinta. Rasuulkeenu muxuu ina faray salawaatullahi wasalaamu caleyh? Afar baa dumarka loo guursadaa markuu ina yidhi, hal miduu asxaabta kula ballamay oo ummadda kula dardaarmay, ta diintana buu kula dardaarmay. Marka diin hadday leedahayna akhlaaq bay leedahay. Marka quruxdu waa akhlaaqda, diinta iyo garashada iyo maaragtay sharafta iyo karaamada weeye quruxdu, bidhaanta iyo muuqaalka maaha. Adiga waxa kula quruxda badani qof baysan la qurux badnayn, waxa aan kula quruxda badnayna qof buu la qurux badan yahay, sababtoo ah quruxdu waa indhaha. Tusaale, suuqaad u adeeg tagtay, maro aadan adigu gadateen baad arkaysaa dad gadanaya, maradii aad gadan lahaydna dhahaya tan ma rabo, dookhayga maaha. Marka quruxdu waa dadka indhahooda.
Ee ma aha wax qurux la yidhaahdo oo lagu heshiiyey oo meel taalaaba ma jirtoba. Sababtoo qof walba indhihiisa, qof walba wuxuu isaga, qof walba isaga waxbaa la qurux badan gaara. Kaa wax la quruxda badan ka kale lama qurux badan. Marka waxaa ogaataan, hablow, quruxdu waa akhlaaqda, hablow, quruxdu waa dhaqanka iyo diinta. Fi amaanillah.